Tartan ciyaareedkan oo soconayay muddo 45 maalmood ah, islamarkaana ay ku tartamayeen in ka badan 40 kooxood oo ka kala yimaaday tuulooyinka iyo gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa shalay gelinkii dambe lagu soo xiray degmada Jalalaqsi, iyadoona tartankaani ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi oo ugu talagalay isdhexgalka bulshada deegaanada hoos yimaada magaalada Jalalaqsi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi, Abuukar Maxamed Cali, ayaa tilmaamay inay ugu gol lahaayeen tartan ciyaareedka ay ka bilaabeen qeybo ka tirsan degmada Jalalaqsi isdhexgalka bulshada iyo horumarinta deegaanada hoos yimaada magaaladaasi.
Waxa weye, waxaan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada aan u qabano koobkaas. Koobka degmada Jalalaqsi gudaheeda ma aysan ahayn, waxaa loogu imaanaya tuuliyaalka ku xeeran degmada Jalalaqsi. Ilaa iyo 22 kooxood bay ahaayeen. Wuxuu u socday muddo 46 maalmood ah oo bil 16 casho ah ayuu ka socda degmada Jalalaqsi. Alxamdulilahi, si wanaagsan buu ugu soo gabagaboobay. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayday dadka tuuliyaalka iyo xaafadaha degmada Jalalaqsi gudaheeda inay isbartaan, isdhexgalkaas bulshada ayaan ugu talagalnay. Haddana insha Allah waxaan bilaabi doonaa orotankii iyo legdankii, iyo waxaan bilaabi doonaa qaab ciyaarka maaragtay bootinta la yidhaahdo, ciyaaraha dhankeeda maaragtay wadasaqada iyo waalada iyo inaan lagu tartamo, competition lagu sameeyo jaaliilaha ciyaarta la yidhaahdo. Saasaan insha Allah inaan sii wadi doonaa, taasi oo ah integration, isdhexgalkii bulshada qeybeeda kala duwan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.